Kulan wadatashi ah oo ay si wada jira u soo agaasimeen hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ay la yeesheen dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jabisay, islamar ahaantaasna la xidhiidhay oo daaranaa sidii dhalinyarada shaqo abuur loogu samayn lahaa, iyadoo dhalinyarada reer Somaliland sida la ogyahay ay dhibaata ka haysato oo dhanka shaqada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka guud ee hay-adda Havoyoco, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan. Kulankan ayaa waxa uu la xidhiidhay sidii loo samayn lahaa siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo hadda aan jirin. Ma aha kulankii u horreeyay ee qabata hay-adda Havoyoco.
Mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo isagu ugu horeyn mataqaanaa kusoo dhaweyn doono kulankan.
Mansoor, waxaan runtii saddex kelmadood ka odhan doonaa ujeeddada guud ee aanu ka leenahay kulankan. Ugu horreyn, aan u mahadnaqo Wasaaradda Shaqogelinta, Bulshada iyo Arrimaha Qoyska oo runtii u ah udubdhexaad hawsha bartan aanu fadhino. Haddaan iyo dul istaago ujeeddada aanu ka leenahay kulankan qiimaha badan, run ahaantii waxay daaran tahay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqa abuurka dhallinyarada, iyadoo markaa loo marayo nidaamyo kala duwan. Haddaan ku soo dhowaado ujeeddada u gaarkaa kulankan, waxaan run ahaantii qabanay kulamo kuwan ka horreeyey. Ujeeddada loo qabtayna waxay ahayd in la helo siyaasaddii ardayda jaamacadaha ka soo baxda u saamixi lahayd inay helaan tababar ama waayo aragnimo shaqo. Saad la socotaan, xukuumadda cusub ee Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in kor loo qaado shaqa abuurka.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi.
Ama shirkada ha u shaqeeyo ama wasaaradaba ha u shaqeeye, magacuu doonayaba ha sito, dad ajaaniba oo aada u tiro badan oo iminka gaadhay inay ilaa iyo ka dhulka fiiqaya meelaha qaarkood ay keensadaan, sida hoteelada waaweyn. Taasina ay aqoon-yahankii iyo muwaadiniintii kaleba moralkooda runtii wax u dhimayso. Waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan in aanu tiro koobno inta joogta iminka dalka, haddii Allaha awoodda lihi uu saamaxo, kontraadkoodana aanu dib u eegno, shaqada ay hayaanna aanu ogaano ma tahay mid uu muwaadinku aqoon u leeyahay mise waa mid kale. Annagoo ujeeddada iyadu ay tahay inaanu jirin qof ajaanibihii isagoo aad aqoonta adigu leedahay oo muwaadin tahay in camal la'aan dalkiisa looga keeno, adiguna aad dalkaaga hooyo ku camal beesho adoo aqoon u leh. Taas ayaa ujeeddada iyadu tahay. Waxa weeyaan waa qodobka koobaad ama nooca koobaad ee aanu shaqo la'aantan baahsan, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, idinkala qaybgeli doono. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay inaanu wasaarad walba iyo wakaalad walba aanu geyno wixii aqoon leh ee u baahan in lagu training gareeyo shaqo, sida ay hadeerba noola joogaan ama wasaaradaha kaleba aanu u geyno. Idinkana waxaan idin farayaa, aqoontu ma aha markaad barato inaad sugto xafiis adiga laguu furo ood furihiisa qaadatid ood iska dhex fadhiisatid. Maaha caynka aqoontu. Aqoontu ma aha haddii aad weydo adigu halkaad doonaysay inaad naftaada mahla ka geliso oo aad aradka ka tagto. Maaha aqoontu. Aqoontu waxa weeyaan, waxaa la yidhi irbado la ururiyey madax bira bay dhalaan. Intii naas oo isu tegey oo uu qof waliba waxbartay, haddii maskaxdiinna aad midaysaan, waxaad soo saari kartaan wax idinkana wax idin tara oo shaqo idiin noqda, dalkana wax tara.
Maxamed Jaamac Cumal, GTN TV, Hargeysa.